Wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo aamintan oo kale iyo habeenkan oo kale aanu idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadayaal, haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, taasoo saameyn xun ku yeelatay dad iyo dunyaba. Si gaara daawadayaal, barnaamijka waxaynu ugu eegi doonaa waa maxay abaari, xilma ayay timaadaa, sidee bay bulshadu waayadii hore uga gaashaaman jireen, se waa maxay qorshaha xukuumadda ee abaaruhu. Barnaamijka daawadayaal waxaa nagala qayb geli doonaa oo siyaabo kala duwan arrintaasi aan wax uga weydiinay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad aqoon u leh abaarihii dhici jiray.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Abaaruhu waxay yihiin islamarkaana ahaayeen amin aad u dheer xaalado dabiici oo soo noqda. Se darnaantoodu kolba waxay la socotaa xaaladda deegaan. Kolba marka uu dhulku xaaluf sii noqdo ayay abaartuna noqotaa mid aad u daran. Hase yeeshee baryahan dambe soo noqodka abaaruhu aad buu u kordhay, iyadoo weliba ay soo yaraanayso muddada u dhexaysa labadii abaarood. Waxaa jira sababo caalami oo ka qayb qaata darnaanta abaaraha oo ugu xoogan yahay doorsoonka cimiladu. Haddana daryeel la'aanta iyo dhaqaale la'aanta dhulka ayaa ka qayb qaata darnaanta abaaraha ka dhaca dalkeenna. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jira qeybo badan oo ka mid a dalkeenna abaar aad u daran, taas oo ay sabab u tahay xilliyadii la heli jiray waqti roobaadka oo dib u dhacay, islamarkaasna aan dalka si wanaagsan uga wada diin. Abaartan ayaa saamaysa dadka iyo dunyadaba. Waxaa guray ceelashii dadku biyaha ka cabi jireen, waxaa dhammaaday calafkii xoolaha, waxaa batay xoolaha u dhimanayo gaajo ay qabaan awgeed, halka qaarkoodna biyihii la gaadhsiiyey ay dib u soo celiyeen gaajo ay la daran yihiin darteed, sida muuqaalkan idinka muuqata. Haddaba waa maxay abaari? Xilli ma ayay timaadaa? Sidee ayay bulshadu waayadii hore uga gaashaaman jireen ka hor intaana dhicin? Se waa maxay qorshaha xukuumaddii ku aadan abaaruhu? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaynu kaga jawaabi doonaa intaynu ku jirno barnaamijkan.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo maanka ku haya baaxadda abaaraha dalka ka jiraya, saameynta ay ku yeesheen dad iyo dunyaba, waxa uu magacaabay guddi ka howlgasha sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Guddidaasi waxay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha bulshada oo ay ku jiraan ganacsatada dalku, iyagoo ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan waxtaridda dadka abaaruhu saameeyeen.
Ganacsatada ayaa ku yaboohay lacago badan oo ay ugu tala galeen taakulaynta bulshada tabaalaysan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waa guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran. Waxau ka warramayaa daraasad laga sameeyey heerka abaaraha ka jira Somaliland iyo sida ay u saamaysay wax soo saarkii beeraha.
Runtiina xool maaragtay dhimashadii xooluhu ay bilaabantay inta badan, sida loodoo kale, geela, xoolihii ummaddu dhaqanaysay ay dhimashadooda bilaabmeen, iyadoo oo sidaa la sheegay roobkii gubanka dijaama ama loo yaqaanay xayska loo yaqaanay oo aada u gaabtay, iyadoo guud ahaan gugiina aada u yaraa sanadkani, gaar ahaana gubankii in yaroo kooban oo ka mid a sida Ilaahay uga barnay. Awal guban oo dhan buu iyo roob ku dihi jiray, laakiinse maanta wax ku ururay galbeedka Berbera ilaa iyo galbeedka Saylac inta udhexaysa degmada Lughaya u badan. Tiina waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyo dadka maanta galbeedka Etoobiya oo abaarta nala qaba inay iskugu yimaadeen muddo yar 2 bilood gudahoodna wixii ay maanta xaaluf. Saa darteed waxaa muuqata ama caddaatay markii baaritaan dheer la sameeyey inay abaartaasi maanta ay aafaysay ama ay taabatay dad 1 milyan oo u tabaalaysan cunno la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo u sii daran yihiin maanta weliba dadkii wax soo saaraya beerleyda ahaa oo ay maanta gugii ina dhaafay, sida ay hay'adda warbixinteeda qortay, 2014-kii dalagii baxay, dalagii 2015-kii marka la barbar dhigo 17% baa inoo baxay. Waxaa halkaa dhinmay 83% ayaa ka baxay dalagii inoo bixi jiray. Taas waxay inoo muujinaysaa maanta inay beerley waxa ay maanta galaan hadhuudha ama masange ama geleya oo u yaallaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha oo ka warramayay heerka abaaraha ka jira Somaliland. Mar haddii aynu soo maqalnay baaxadda abaaraha dalka ka jira, bal markan aynu eegno qaar ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland qaarkood oo ka warramaya qaabka ay abaarahani saamaynta ugu yeesheen.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxaannu u baahannahay abaar baana haysa, tu ballaadhan baana haysa, tu saddex gu iyo saddex jiilaalna haysa ayaa joogta. Waa idinka waddanka arkaaya, waxba idinkama dahsoono, waxba idinkama qarsoono, waana arkaysaa. Waxaannu u baahannahay biyo lana sii, waannu ugu mahadnaqaynaa intii soo qalqaalisiya, intii keentaba waannu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa nagu dhacday abaar aad iyo aad u culus. Waxaa noo raacay biyola'aan, taasoo baraagii aanu ka barkadaanu ka cabbayna ay taa madhan tahay, taasoo abaartu aad iyo aad laba jir ay nagu gaadhay, taasoo imaka xooluhu waxaan ku ahayn dadka xoolaha ku nool, taasoo xoolihii imaka dhimashada ay bilaabeen, taasoo dadkii xoolaha ku noolaa ay xoolihii daba socdaan ay dhimasho imaka iyagu dee in yarba u jiraan, xoola waa la istaayey.
Aanu gaajaana dad iyo xoolaba ala noogu keena looda iyo adhiga raashin iyo geela, dameerihiina way naga baktiyeen. Halkaa waxa raq taalla, waxaan ku caawinba maanta xagga Allana, xagga Allaanu caawimo ka suga. Ilaahay baa na gargaariyo na caawin oonu caawimo ka sugayna Rabbiga weyn. Loodu way baktiyaysaa, geel wuu baktiyayaa. Reemihii haddaanu hayn annagu baa lanagu dhisnaa magaalada, maraqa iyo caanahaba annagu baa naga helay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada Somaliland qaarkood oo ka warramayey abaaraha iyo saamaynta ay ku yeesheen. Maadaama oo ay abaaruhu ahaan jireen wax soo dhici jiray oo aanay cusbayn, qaabkee ayay bulshadu waayadii hore uga gaashaaman jireen? Waxaan su-aashaasi iyo waayo aragnimadiisa la xidhiidha abaarihii dhici jiray weydiiyey dhaqanyaqaan Muuse Cali Faruur.
Abaarihii hore waxay ahaayeen abaarahan maanta qaar ka duwan, waayo dadku inta wuu ka yaraa. Maanta meeshii berigaa hore ay ku noolayd 100 reer ayaa 1000 reer yaallaan maanta. Dadkiibaa xaddhaaf u batay oo dhulka gebigiisii ayaa laga wada dhigay deegaan. Tiina waxay keentay in daaqu yaraado, oo berigaa hore xagga biyo la'aanta ayaa abaarta u badnaan jirtay. Kolkay u badan tahay waxaa kala fogaan jiray biyaha iyo baadka, oo marka la leeyahay meel burcawsa leh oo biyo u dhow baadidooyo biciidkuma waa. Abaaraha hore waxay u badnaan jireen in biyaha iyo baadku kala fogaado. Abaaro badan ayaynu ka sheeke qaadanay, sida Hawaara, Dabadheer, Adhigaba, Dirxiile, Dooryaan leh, yacni abaarayaal badan, abaaro badan baa dhacay. Abaaraha badani dadku xoola dhaqatay haayeen. Maanta magaalaha wax lagu haystaaye, markaa miyii uunbaa wax lagu haysta. Marka reerka wixii hantidii dhaafto, dee dad iyo xoolaba waa shuf. Mar haddii adhig iyo geel iyo loodii ka baxaan, reerkaasi shuf buu ahaa. Dadka iminka dadkeennii wuxuu noqday waxaanad garanahayn. Daaqi baa laysu diidayaa oo biyii baa laysu diidayaa. Dhaqan waa dhaqan biis. Waxaa la yidhi nin abaari waddo eed lama saaro oona hadalkiiba daa baa la yidhi. Mar haddii abaari dhacdo, labadii reere shalayta isdiray ee isdheeg cabbay ayaa mid dhinacoodii roob ka da'aya, dhinacii kale ayaa soo guuraya oo reerkay shalayta isdhig cabeena xinjirtu dhex taalay ayay dhex degayaan. Haddii lala hadlo maalintaa birimageyda wax la yeelay. Abaartu kolka ay dhacdo ayaa waxaa jiri jiray mar xoolaha loo dhaamin jiray, xoolaha dhul cawsaynta la geeyo ayaa loo dhaamin jiray waxa macasta la yidhaah oo laxda dhashay, hasha jilaal dhashay, saca jilaal dhalay, waxaraha yaryar, waxa jilicsan waa loo dhaamin jiray. Qoob weyntana waa la aroorin jiray. Oo waxaan garanayaa isagoo aroorku inta ari la arooriyuu saddex sii dhexay, saddexna soo dhaxay, soo lix maaha, tobanna wuu qadaa. Ka warrama, dadku waxay uga gaashaaman jireen xoolaha marka roobku dayrta la daaqo. Dayr roob baa da'ay beri dhaweyto, dayr wanaagsan baa ka dhacday hawdkan oo ilaa Hargeysa dadkii hareeraha ka yirmaa ayaa ku guuray oo ilaa Etoobiya bartankeedaa la tegey. Markaa maxaa lagaga gaashaaman jiray? Markaasoo kale ee daaqii markuu dhammaado ayaa dadku laba meelood u guuri jiray. Bar xaggaan ay u soo guuri jireen iyo meel biyalahoo ceel gaaban bay soo qaban jireen oo Dhogor iyo Qudhacle iyo dhulka Darar Weyne iyo dhulka biyaha leh, Arabse iyo dhulkaasaa lasoo fadhiisan jiray. Barna markaa daaqu dhammaado ayay u sii guuri jireen meel abaara. Ninkaa abaarta meel aan meel wax biyaa lahayn, ninkaasi wuxuu ku talagali jiray 90 habeen inaan gurigiisa biyo lagu arag. Saddex halaad oo ama awroo goolala, reerna reer lama degi jirin, laba aqal oo u badan baa wada degi jiray. Labada aqal ayaa waxay ku teshiinayaan reerka inay dhacariyaan. Dhacar baa la odhan jiray. Dhacarta 30kii habeenba awr goolaa loo qalaya ama hal farowdhe. 30 habeen baa caruurta iyo reerku cunayaan. Xoolaha biyaha la siinayaa, geela faradheeraa loo qodi jiray, xididkii faradheeraha. Caruurtana yoocaa loo qodi jiray oo loo gaagaabin jiray habeenkii, waase cabbi jireen, ku haraad bixi jireen. Ariga iyo geelana faradheerahaasaa la saari la siin jiray oo ku haraad bixi jireen. 90 habeen wax biyo laydhaa la kaban maayo oo la arkiba maayo. Kow, markaa caruurta geed hadh weyn oo isku baxay oo caleentii way daadatee laakiin shareeran ayaa hoostiisa la qodi jiray, boodhkaa la kicin jiray. Kadib maalintii carruurta yaryar iyo xaasaska iyo geedka harkiisay ku jiraan. Markaa gabalku dhaco ee cadceedu qabowdo ayay soo baxayaan. Markaasaa la siinayaa yoocadii oy ku haraad baxayaan. Adhigii iyo geeliina faradheeri baa loo googoynayaa oo dhacar baa la yidhaa. Kow, hashii la qalay, awrkii la qalay, bishii awr baa la qalayaa baan kuudhi. Neefka geela u biyaha yar 4 tanagoo uusmiina lagama waayo. Calooshiisi geed baa la surayaa, god baa la qodayaa, saantiisii baa lagu ridayaa neefka, dundumo duur baa la saarayaa, dundumooyin kuuskuusanna waa la saarayaa, shaandhooyinkan ilaa waxaa lama haysanine, qodax baa lagu mudmudayaa. Gogaasi markuu buuxsamo jaragaan baa lagu shubaya. Kow, waa taa la halkaasaa dadku afka ka cabaya. Qof qofku ka daran yahay biyo laga dharga la siin maayee, qofka waa la in yar baa loogu shubayaa.
Uu mahadsan yahay dhaqanyaqaan Muuse Cali Faruur oo ka hadlayey waayo aragnimadiisa la xidhiidha abaarihii dhici jiray iyo sidii bulshadu uga gaashaaman jirtay. Haddii ay haddaba abaaruhu ahaan jireen sida Muuse Cali Faruur sheegay, lagana gaashaaman jiray waayadii hore, saynis ahaan waa maxay abaari? Su-aashan iyo kuwo kaleba waxaa inoo qeexi doona Maxamed Muuse Cawaale oo ah maarayaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee NERAD, ahna khabiir deegaan.
Abaari waxa weeye marka dhulku qallalo, roobabkii dhici jirayna waqtiyadii dhici jirayna la waayo, geedii iyo soilkii iyo camuudiina ay maxay ahayd waxba biyuu geli kari waayaan oo sibir noqday, dhirtiina kolkaa la maro, dabeedna abaar baa dhacda. Abaartuna had iyo goor waxay ku xidhan tahay, waxa weeye waqtina way ku xidhan tahay. Haddana imika adduunkii waxaad moodaa inay abaartiiba bedelanto, waqtigii la fili jiray abaar iyo meelii laga fili jiray intay ka boodo meel kale ay abaar roobkii ku da'an yar daa, kolkaasay meeshaa dambe ku daayay inta la wada tago la mariyo, intii dhankii abaarta iyo dhankii kale israacaan, sida ka dhacday Somaliland maanta.
Waan gartay Maxamed Muuse Cawaale, waxaynu maqalnaa abaar, jiilaal iyo macluul. Haddii aad dadkayna daawanaya aad u kala saarto, maxay kala yihiin?
Waa kala jaad. Abaartu waa wax dhaco regularo dhici kara oo beri dhici kara. Waxaan laynaa maxaan lahaa gaajo iyo famine gaaladu yidhaahaan, waxaa samaynaa waa marka arrintu si ay ugu xun tahay ee ugu dambaysa. Waa majaacad baa dhacdo oo waxaa dhaca dadkii baa dhinto, xoolihii baa dhinto, geedihii baa dhinto, waa la is wada raacay. Markuu dhulku xaaluf u baaba'o, eedhe waxa hadigoo dhaca waa dee xaaluf. Xaalufku dhacana markuu roobku yimaadana wixii oo dhan buu qaadaa, waxay noqotaa dee daad. Marka doodku socdana waxaa soo baxaa abaar iyo silcile, wax baxaya ma jiraani. Kolka intaasu israacdo, bani aadmigeena ad arkaysaana qof walo halkan waxbaan kusoo qortay, waxa weeye qof walo human being maalintii wuxuuna u baahan yahay, kuwa dhalana wuxuunay u baahan tahay, kuway sii dhalana wuxuunay u baahan yihiin. Dhul baa waxaad u baahan tahay dhul aad ku fidid, aad wax ka shaqaysatid, waxaad u baahan tahay noloshii oo dhan. Kolka micnihi waxa weeye waxaasoo dhan kolka la isku xidho, waxa weeye bani aadmigu kolkuu farabato waxa soo baxa waxa lale wax dhib oo dhan. Soo garamaysa? Imika inagu Hargeysa berigii hore waxay berigan yaraa siday ahayd iyo maanta siday ahayd shaqa iskuma leh, waa 250 goor bay ka weynta. Soo garamaysid? Kolka waxa weeye abaartu waxa weeye simply waxa weeye dhulkii baynu ko wixii geed la odhan jiray, caws la odhan jiray baxayey ee badanaa maxay ahayd dhulka nabaadka u sameynayey, carbon waxaan la yidhaha ee u sameynayey dhulkii, maxay ahayd dabiicadda hagaajinayey. Biyihii kolkuu roobku doo, dee biyihii kolkuu geedka biyo ku dhacaan hoos bay u socdaan, dabeedna camuud waxay ku dhacaan geedaha hoose, dabeedna ka sii dan, dabeedna camuuday galaan, dabeedna kolkaas inoo noqon jireen durdur. Maanta si dhulkii waa sagaxo, wax meel gelaya ma jiro. Taana waxaa u raacaa nin walba gaadhi buu iibsaday, hawd buu iibsaday, wadooyin baynu samaysanay, wadadii caanaa la keenayna waxay noqotay markii dambe tog kale. Togi markuu taga maalinta dambe haddana soo marayaanoo hareerta ka marayaan, tog saddexaad bay ka samaynayaan, oo dhulkii waa la dilay. Tii waxay keentay in dhulkii maxay ahayd uu noqdo inuu qabsado geed xunoo dham. Waxaan kale waa u bixinay kelidii noole, qaar kalaa soo socda haddaan aan maxay ahayd waddanka wax laga qaban. Waana arrin adag. Ta kaloo meeshii jirtaa waxa weeye bani aadmigu imika waa adiga arko, kolkay saa noqoto waxa yaraada biyaha, waxa yaraada wixii soo baxayey oo la odhan jiray dee beerihii, waxa yaraada oo maxay ahayd populationna wuu sii koraya. Waxaa markaa dabiicada qaarkood bay isbedeshaa oo bani aadmigu kolkaa halkii uu fadhiimaya dee magaalooyinkii buu tegaya ya oo shaqo ama u doonaya ama shaqo waaya. Taasuna waxay keentaa dhibaatooyin, dagaal iyo qaxar iyo usluub xumo iyo wasakhdii badatay oo dhulkii lagu ridi jiray maxay ahayd wasakhda oo cid qaadaba loo waayo. Waa waxyaabaha ay keento dabiicaddu marka xumaato. Micnihi waa seerka, waa wax, waa silsilad isku xidhan oo kolkay bani aadmigu bataba dhibaataduna way soo badanaysaa.
Waan gartay. Iminka Somaliland markaynu ka hadlayno, sanadadii ugu dambeeyey waxaa si aad uga jiray dhinaca xaalufka, dhir fara badan baa la jaray, weliba dhirtii qoyaneyd. Marka aynu xaalufka ka hadlayno iyo abaaraha jira, wax xiriiroo ka dhexeeya ma jira?
Dee wax ka dhexeeya saanay u jirin. Abaari iyo dhir la jaray waa wada socdaan. Kole aad geedka jirsi aad maraysid, abaarna eeg.
Ila wixii dhulka daruurta samaynayey, wixii hawada wuxu dirayey, waxaasoo dhaba geedkan aad arkaysaa ayaa ka baxan. Si inaku soo ma liqno oxygenka, waxaan la yidhaha oxygen soo kuma nool. Haddana sankii afka kaa xidho soo dhiman maysa. Dee oxygenka baan kaa xidhay. Geedkuna waa saasoo wuxuu carbon dioxide ayuu maxay ahayd ayuu eeg geedkii wuxuu u qaataa. Soo garamaysid? Wixii kolkaa waxay noqonaysaa haddaan labadiis weydaano geedka aad madhisid, carbon dioxide yaa kaa qaadanaya. Ilaa wixii madhisaybe soo dhirtii madhiyey. Ta kaloo kuu raacaysa waxa weeye dee geedkii waa wax isaguna nool, inaku nool uma naqaano. Xooluhuna geedkaasay ku noolin, adiguna xoolihii baad ku noosha. Soo garamaysa? Adigana xoolii ku noolaa waxaad ku nooshay dayuurad baad raacaysa oo gaari baad samaysanaysa, hal haddii kale ma noolida. Micnihi waxa weeye waa silsilad sidaa isu wada daba socoto daba socoto. Haddii mid ini furanto, inta kale o dhan baa furmaysa.
Waynu ku soo noqon doonaa Maxamed Muuse Cawaale, guddoomiyaha hay'adda NERAD, balse aynu u gudubno dhinaca Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo aynu weydiinno sida ay doonayaan inay u maamulaan ama u qorsheeyaan dhulka, maadaama oo dhowr jeer aynu soo tilmaannay in maamul xumada ka faa'iidaysiga dhulku uu qeyb ka yahay darnaanta abaaraha ka dhaca Somaliland. Waa kan Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, oo aan su-aashaasi weydiiyey.
Dhibaatadan dhulka waa dhibaato runtii aada baaxaddeedu u weyn tahay oo u baahan siyaasad cad inay xukuumadda ka soo saarto. Dhulka isticmaalkiisa marka ugu horeysa in la ogaado halkee ku habboon beer, halkee ku habboon daaq, halkee ku habboon warshad, halkee ku habboon deegaan, in la kala saaro marka ugu horeysa. Markaa la kala saaro kadib siyaasaddii dhulka in la sameeyo. Hadda wasaaradda runtii aad bay mashquul ugu tahay siyaasaddaas dhulka. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu magacaabay guddi ku saabsan arrinkaas dhulka ka soo tala bixiya, wixii siyaasadana ka soo saara. Waana runtii aafada maanta ugu weyn ee dalkan ka jirta. Maanta annaga waxaanu aaminsannahay markii la yidhaahdo dhulka miyiga, waxaanu aaminsannahay abaarahan soo noqnoqda inta badan inay ugu wacan tahay dhulkii oo laga wada xidhay xoolihii. Dee xoolahaasi Ilaahay wuu arkayaa. Haddaad dhulkii ka xiratid, daaqii ka xiratid, dee adigana wuu ku cadaabayaa haddaad tahay bini aadam. Marka waxaan isleeyahayba abaarahan soo noqnoqda inta badan waa dhulkaas oo laiska ootay. Dhul yar baa soo haray, dhulkii yaraa ay soo hareen xoolihii kuma filla. Arrinkaas dhulka runtii annaga wasaarad ahaan wuxuu noogu jiraa categoriga ama wuxuu noogu jiraa qaybta ugu horeysa hawsha aan qabanayno, waxyaalaha ugu horeeya ayuu noogu jiraa in dhulkaasi wax laga qabto. Annaga wasaarad ahaan waan aad baan mashquul ugu noqonay arrinkaas. Hay-adaa jira hadda wadwada oo wasaaraddu ku howlan tahay si siyaasad cad looga soo saaro. Insha Allah siyaasaddaas looga soo saarayaa, laakiin shacabku waa inay gartaan ilayn ummadi haddaanay iyada garan wixii wanaagsan, dee xukuumaduhu ma khasbi karaan dadka. Dadku waa inay gartaan waxa u wanaagsan iyo waxa u xun. Dadku waa inay gartaan dhulkan laiska oodanayo dhibaatada uu leeyahy. Inkastoo dad badan ay yidhaahdaan wallahi dhibaatooyin fara badan baan kala kulanay, haddana weli dadkii ma aaminsanaa. Malaha dabaka werwer dhuleed baana haystaan u malaynayaa oo dadkiina way badanayaan baa leeyahy, dhulkiina waa halkiisii un. Marka dabaka werwarkaasna haddaan qorshe cad laga soo saarnay, istaraatiijiyad cad, waxaa caddaanaysa in dhulkii la kala lahaan doono goordhow.
Haddiiba ku talagalku yahay sida Cabdikariin sheegay, lana doonayo in mustaqbalka dhow wax iska bedelaan qaabka dhulka looga faa'iidaysto, bal aan mar kale weydiiyo Dhaktar Maxamed Muuse Cawaale habka ugu fiican ee uu ku talin lahaa in la yeelo si looga gaashaanto abaaraha.
Su-aasha dhowr goorna waa la weydiiyey, laakiin waa su-aashan ugu jecelay, waana mid runa. Ma Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, dhulkan saxraaga oo dhan, haddii aan wadan waliba u diyaargaroobin in abaari dhici karto sanadka dambe, yaabaanay dhicin oo waanu u diyaargaraysan wixii loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Waa inaad reserve food leedahay, waa inaad kayd cunto meel dhigta.
Waa inaad kayd qalab ama ha noqdo riiga ama cagaf ha noqoto ama ha noqoto bamkii biyaha lagu qaadayay ama keenan wax kasta ha noqoto, waa inuu meelu yaalla. Kuma lihi dadku wax oo dhan ha lasoo ururiyo, laakiin wax yar meel u taalla. Soo garamaysid? Waa in maxay ahayd xoolihii ilaa abaar baa kusoo socoto, way dhici kartaa. Waa in for instance anigu waxaan ku talin lahaa in meel degmo waliba ay seere gaara leedahay oo iyadu ilaashato oo iyadu ku tacabto, oo dabeedna markay jilaalkii degmo waliba meesheeda xoolaheeda u furato oo yimi oo dabeedna jilaal kaga baxaan, oo haddii roobku dhan u bato at least waa la wada cuni karaa, waa la wada cuni karaa. Soo garamaysa? Waatan dee haddii adiga abaar ay kugu dhacdo dee dadka kale adigu gurisa ninka reer miyiga. Laakiin waa in la taregareeyaa in cid waliba meesheeda xoolihii u haysa wax cunaan.
Iyadoo laga duulayo talooyinka guddoomiyaha hay'adda Noolaad Maxamed Muuse Cawaale, ma jiraan wax qorshaa oo xilli roobaadka inagu soo aadan haddii eebba inoo shuba la doonayo in wax uun biyaha laga ceshado si looga faa'iidaysto wakhtiyada adag? Waa kan mar kale Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Abaari sideedaba waa laba nooc. Waa abaar marka la yidhaahdo dhinaca biyaha ah iyo abaar dhinaca baadka xoolaha. Dib markaan ugu noqdo biyahaas iyo xilliga roobka, markay biyaha da-ayaan, roobku markuu da-ayo biyahaas iska qulqulay badda iskaga dara. Runtii barnaamijyo fara badan wasaaraddeena keliya maahane, dhowr wasaaradood oo kale iyo xataa privateka ama shacabka laftirkood way isku hadda muddooyinkan dambe aad baa loogu baraarugay si biyahaas wax looga qaban lahaa badda iska gala. Wasaaraddana hadda mashruuc baa u bilaabanaya hadda bilow ah oo uu maalgelinayo World Bank uu maalgelinayo, oo aanu isleenahay bal waxaan sandamka la yidhaahdo ama biyo xireenno laga dhex sameeyo ilaa iyo afar meelood ayaa programka noogu jiraa sanadkan, in aanu afar meelood oo dooxyada dhexdooda, dhowr dooxa dhexdooda aanu biyaha ka xirro si biyihii dhulka ay u galaan. Markaa kadibna ceelal yar dadku ay samaystaan si halkaa xoolihii iyo beerihiiba ay uga faa'iidaystaan biyahaas. Laakiin arrinkani biyahaasi badda iska galaya waa arrin runtii baaxad weyn, dhibaato fara badan leh. Marna inaan ka qaylino biyo la-aan baa jirta, marna Ilaahay markuu raxmaadka noo shubo inaan nidhaah daad baan qaaday ama biyihii si ay u socdaan ay badda galaan, waa ayaan darro runtii.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland. Haddii aad jeceshahay barnaamijkan inaad wixii talo iyo tusaalahaba kusoo darsato, waxa aad nagu soo hagaajin kartaan emailka barnaamijka ee ah deegaanka slntv@gmail.com. Barnaamijku si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa dhinaca kamarada Cabdi Cumar Jibriil, Injineer Maxamed Suleebaan iyo Siciid Baajiyo. Waa habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Muuse Xuseen iyo soo jeedintii iyo soo saaristii barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin badaawadeel waxaan ku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan dhigiyo dib markaa lagu kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushumay noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaanee deegaanko xakamee Wada xasuuqnaye, ola dhuxushu may noqon, ola dhuxushu may noqon. Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamuudhe.